Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Muuqaalkeennan waxaan ku eegaynaa dowladda Ruushka oo haatan la isku dayayo in maxkamadda cadaaladda adduunka si gaara tan dembiyada lasoo taago, inkastoo xukuumadda Moscow aanay qayb ka ahayn maxkamadda dembiyada dagaalka, haddana waxaa soconaya dadaallo aada u xoog badan oo dowladda Ukraine ay ku codsanayso in ciidamada Ruushka ee weeraray waddanka Ukraine ay geysteen gaboodfallo aada u culus oo ka dhan ah xuquuqda insaanka. Waxaana la warinayaa in dad shacab ah oo aan waxba galabsan lagu dilay dalka Ukraine, iyo sidoo kaleeto in ay dhacday toogasho wadareed ay geysteen ciidamada dowladda Ruushka. Magaalada Buja oo ku dhow caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef ayaa la warinayaa in lagu arkay xabaal wadareedyo aad u badan oo ay ku jiraan dad si wadara loo toogtay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la heli karin tirada dhabta ah ee ay dileen ciidamada Ruushka. Haddana hay-adaha xuquuqda insaanku waxa ay sheegayaan in ay ku dhow yihiin in ka badan 50,000 oo qof oo dad shacab ah iyo askar isugu jira in dalka Ruushka ay markaa ama ciidamada Ruushka ay dileen. Wararkaasise ma aha kuwo xaqiiqda sida dhabta ah loo cabaari karo amaba loo heli karo, laakiin maxkamadda dembiyada dagaalku waxa sheegtay in ay helayso qoraallo iyo muuqaallo ku saabsan in Ruushka uu dembiyo dagaal ka geystay wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaguna sheegay in dalkiisu uu ka dhacay xasuuqkii ugu xumaa ee caalamka ka dhaca qarnigii u dambeeyey ee aan ka soo gudubnay. Waxaana uu sheegay madaxweynahaasi in gardaroolaha Ruushka iyo ciidamadiisa xoogga ku soo galay gudaha Ukraine aanay shacab iyo askar aan kala socin oo midna aan dhaafin. Laakiin waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray xukuumadda Moscow. Inkastoo dalalka caalamka kuwa ugu quwada badan, tusaale Maraykanka iyo dalka Ruushka, intuba aanay iyagu qayb ka ahayn maxkamadda dembiyada dagaalka, haddana waxaa dowladaha Maraykanka, reer galbeedka iyo dalka Ukraine ay gadaal ka riixayaan in ugu yaraantii Moscow lagu ceebayo falalka gaboodfallada ah ee ay ciidamadeedu ka geysteen gudaha wadanka Ukraine. Haddii eedeymahaasi lagu helana, waxaa laga yaabaa in dowladda Ruushka ay wajahdo wejigabax ku saabsan ku tumashada xuquuqda insaanka. Ha yeeshee, markii horeba madaxda ka talisa haatan Ruushka ma ahayn kuwa dimuquraadiyad iyo xuquuqda insaanka oo la dhowro ku caanbaxay. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin oo war kooban dhowaantan ku daabacay barihiisa bulshada ayaa ku gardhigtay. Waxa uu sheegay Master Putin in dagaalka uu dalka Ukraine ku qaaday uu yahay mid lagu difaacayo dhulweynaha Ruushka ee ka kooban in ka badan 17-ka milyan ee isku weerka ah ee Ruushka uu maamulo. Waxaase hadda xukuumadda Ruushka ay weliba sii doonaysaa dhulballaarsi inay samayso si ay isaga gaashaamato amaba ay difaac adag uga gasho gantaalada dheereeya ee Maraykanka iyo ururka NATO lagu daray kuwa Midowga Yurub. Putin ayaa yidhi, haddii Ruushka lagu eedeynayo in gardaro amaba xuquuqda insaanka uu ku xadgudbay, waa hagaag. Waxaan doonayaa su-aalaha in laga jawaabo. Kumaa u fasaxay ama yaa xaq u siiyey madaxda NATO in Libiya ay weeraraan? Tan labaad, yaa xaq u siiyey in ay dilaan Mucamar al Khadaafi? Baleeg boqolaalka Afrikaanka ah ee diyaaradaha droniska ee reer galbeedka iyo Maraykanka ay ku layaan qaaradda Afrika, kuwaasi iyagu miyaanay xuquuq ahayn? Xasuuqse ma aha miya? Ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ruushka. Waxa ay dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeedu weerareen dalka Afghanistan iyaga oo ku marmarsiyoonaya ururka Alqaacida. Haddaba aan dib u eegne Alqaacida maanta iyo maalintii Maraykanka uu dalkaasi weerarayay, midkeebay xog badnayd? Ayuu su-aashaas isweydiiyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa Maraykanka iyo xulafadiisu ay weerareen dalkii Ciraaq iyo meelo kale. Intuba waxaa Intuba ma jirin wax qaanuunka waafaqsan oo NATO iyo Maraykanka ay u qaateen weerarada ay dalalka aan kor ku soo xusnay ku qaadeen. Maanta oo dowladda Ruushka ay halis ku jirto amnigeeduna, waxay kugu yeerayaan reer galbeedka iyo Maraykanka inaad gashay xuquuqda insaankana ku xadgudubtay, dembiyo waaweyna aad faraha la gashay, gacanku dhiigle iyo waxaad tahay gardaroole ayay kuga yeerayaan. Haddaba Ruushka iyo Maraykanka iyo xulfadiisa waa kuwee kuwa dadku cuna ee gacmaha dhiigga kula jira, ayay fariintiisu u muuqatay hogaamiyaha Ruushka. Marka sidaa loo eegana, Ruushka inta la xasuusto waxa uu ku duulayo keliya taariikhda amaba 100kii sane u dambeeyey dalka Afghanistan loo yaqiinay, waana xilligii ay Soofiyedku marka ay talinayeen. Taasi waxaa ka soo gaaray Ruushka dhabarjab aad u weyn iyo in ciidamadiisii wejigabaxa la mida kii Maraykanka iyo saaxiibadiisa dhammaadkii sanadkii aan soo dhaafnay ay kala kulmeen ayuu isaguna ku wajahay gudaha wadanka Afghanistan. Laakiin gardhigashada madaxweyne Putin ayaa u muuqanaysa mid uu uga qiildayanayo in keligii uusan ahayn gacanku dhiigle iyo dembiile ku xadgudbay xuquuqda insaanka. Waana arrin gar ah oo marka loo fiiriyo Maraykanka, ururka NATO iyo Midowda Yurub waxa ay ku duuleen dalal badan oo caalamka ku yaala, halkaasoo iyaguba ay horseedeen xasilooni darro iyo macaluul dalalkaasi ka dhalatay. Si kasta oo ay ahaataba, Ruushka waxa uu sheegayaa in haatan maxkamadaasi kiisaskeeda aanu qosayn, inkastoo haddii maxkamadda dembiyada adduunka ay Ruushka ku hesho falal noocaas oo kaleeta ah, haddana in Putin amaba sarkaal Ruusha maxkamadaasi la keenaa, taasi waxay u muuqataa qoraxda oo galbeed ka soo baxday, waana dhammaadka dunida haddii arrintaasi ay dhacdo. Dabcan waxay ujeedku tahay Ruushku ma aqbali doono, xoog lagu maquunayaana habaha soo hadal qaadin, oo xukuumadda Ruushku waxa ay leedahay awood militari iyo mid hubeed oo dhammaanba ay isaga dafaacdo gardaro walba oo caalamka kaga timaada. Waana sababta madaxweyne Putin uu ugu dhiirinayo amaba uu isaga dhegajirayo baaqa jilicsan ee ka imaanaya Maraykanka, reer galbeedka iyo ururka NATO. Inkastoo reer galbeedka ama Maraykanka iyo saaxiibadii iyaguba aanay isku mowqif ahayn, haddana dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa mid walba dabka kusii daaray. Dalalka Australia iyo Sweden ayaa iyaguna haatan codsanaya kubiiridda ururka NATO. Waxaa dalalkaas iyaguna wadna go' ku riday duulaankii Ruushka uu dhowaantan ku qaaday wadanka Ukraine. Maxkamad walboo la tagaa iyo go-aan walboo la gaaraana ciddii gaartaa waa yeelkadeed, hase maba aaminsana in xuquuqda dadku ay ku xadgudubtay. Waxaa iyagu ay arkaysaa xukuumadda Ruushka in haddii xadgudub jiro, dambiyo dagaalna la galay, dunidana laga geystay, ay tahay in marka hore madaxda NATO iyo Maraykanka iyagu uu xukunku ku dhaco, dil toogashaha iyo ciqaabtii ay mutaystaana la mariyo. Intaa kadibna Ruushka uu aqbali doono cod walba iyo xukun walba oo maxkamadda ka soo baxa.